Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 1da bisha Disembar sanadka 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah howlihii dhismaha maamulka Galmudug oo la hakiyey iyo xubnaha ugu muhiimsan Ahlu Sunna oo looga yeeray magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb iyo xarumo ay la wareegeen ciidanka Itoobiyaanka ee gudaha u galay magaaladaasi. Waxgaradka reer Xaaji Saleebaan oo war culus ka soo saaray doorashada Galmudug. Sacuudi Carabiya oo weli diidan inay aqbasho safiirkii uu magacaabay Farmaajo. Iyo dowladda federaalka oo gebi ahaanba qaaday xayiraadii saarneed maamulka Jubbaland iyo xog culus oo aan idinkaga hayno xiriirka Jubbaland iyo dowladda federaalka waxaa iska bedelay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay xog aan helnay ayaa sheegaysa in muddo toddobaad oo kasoo bilaabatay shalay la hakiyey howlihii dhismaha maamulka Galmudug oo balanku ahaa in la gudagalo toddobaadkan. Hakinta howsha dhismaha maamulka Galmudug ayaa waxaa la sheegay in looga gol leeyahay in muddadaasi toddobaadka ay lagu soo afjaro khilaafka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka oo ka dhashay qaabka ay dowladda u rabto in loo dhiso maamulka iyo qoonda ay rabta Ahlu Sunna inay ku yeelato maamulka cusub ee loo dhisayo Galmudug. Xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa warbaahinta u sheegay in Muqdisho laga wacay Cabdisamed Macalin Maxamuud, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha oo isku xire u ahaa dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna. Cabdisamed ayaa la sheegay inay dowladda ka dalbatay inuu ka qayb qaato xalinta tabashada hogaanka Ahlu Sunna oo ugu horeeya aabihii Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Ahlu Sunna ayaa horey dowladda federaalka ugu eedeysay inay uga baxday heshiis ay ku wada gaareen magaalada Dhuusamareeb, waxaanay haatan ku howlan tahay dhismaha maamulka madax bannaan kan ay garwadeenka ka tahay dowladda federaalka. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo shalay ay wasaaradda arrimaha gudaha liiska 44 oday oo soo xulaya baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug ay ku wareejisay guddiga farsamada maamul u dhisidda maamulkaasi Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xalay ay kulamo xal looga raadinaya khilaafka ay dowladda iyo hogaanka Ahlu Sunna ugu bilowdeen magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta Inji oo uu ku shaqeeya Sheekh Maxamed Shaakir oo ka mid ah hogaanka Ahlu Sunna. Dhinaca kalena isla wararka arrimaha Dhuusamareeb ayaynu ku guda jirnaaye, sida ay sheegayaan ilo wareedyo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, waxaa shalay halkaasi soo gaaray ciidamo Itoobiyaan oo ujeedkoodu u yahay inay xoojiyaan ciidamadii AMISOM ee horey halkaasi u joogay. Xogo wareed la helaya ayaa tilmaamaya in xarunta maamulka Galmudug ay haatan si weyn u maamulayaan ciidamada Itoobiya, kuwaas oo ku sugan xarumaha ugu muhiimsan magaalada sida garoonka iyo diyaaradaha. Xubin ka tirsan maamulka Ahlu Sunna oo ku sugan Dhuusamareeb islamarkaana aysan suuragelin in magaciisa la helo ayaa ku abaal sheegtay ciidamada Itoobiya, wuxuuna carabka ku adkeeyey inay sanado badan xuduudda uu gobolka la leeyahay Itoobiya ka difaacayeen Al-Shabaab. Wuxuuna aaminsan yahay inaysan ciidamada Itoobiya ku abaaldhicinin wixii ay faleen. Sidoo kale warbixinada laga helaya Dhuusamareeb waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka ay hab siyaasi ay u maamulayaan howlaha ka socda, waxaana arrintan imaanaysa xilli ay qayladhaan durba bilaabeen xildhibaanada iyo musharaxiinta mucaaradka qaarkooda. Cadaadiska ugu weyn ay qabaan dadka reer Dhuusamareeb, mucaaradka Ahlu Sunna iyo qeybaha kala duwan ee ay ku qanacsaneen siyaasadda dowladda waxay tahay inay dhacaan wixii ka dhacay Disembar 2018-kii magaalada Dhuusamareeb. Geesa kalena xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka uu hogaamiyaha u yahay Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa war ka soo saaray xaaladda Galmudug iyo faragelinta ay ciidanka Itoobiya ku hayaan dhismaha maamulkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ayaa walaac looga muujiyey falalka guracan ay ku kacayso dowladda federaalka oo ay ugu weyn tahay ku-tumashada dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Sidoo kale xisbiga ayaa sheegay in dowladda dhexe ay adeegsanayso ciidamo Itoobiyaan oo xilligan qayb ka ahayn howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, kuwaasoo laga cabsi qaba inay faragelin ku sameeyaan doorashada Galmudug. Dowladda federaalka ayaa looga digay cawaaqib xumada ka dhalan karta adeegsiga ciidanka Itoobiya, gaar ahaan doorashooyinka Galmudug oo ay muuqato in dowladda dhexe ay doonayso inay faramaroojiso. Dhinaca kalena odayaasha dhaqanka oo ay wehelinayaan waxgaradka reer Cadaada ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay go'aan kaga gaareen doorkooda ku aadan xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Kulanka waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed ay ku xaqiijiyeen inaysan cidna u matelin xubnaha odayaasha ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay soo bandhigtay.
Sidoo kale war-saxaafadeedka wuxuu ku qotomay in dowladda federaalka la ogeysiiyey inay weli jiraan tabashooyin, sidaa daraaddeedna aysan ka qaybgeli doonin xulista xildhibaanada inta laga xalinayo. Wararka waxay intaasi ku darayaan in kulanka kulmiyey dhinacyada kala duwan ee dadka Cadaado degan ay ugu weyn tahay inay doonayaan in loo xaqiijiyo haddii ay magaalada Cadaada sii ahaanaysa xarunta baarlamaanka, iyo sidoo kale cabasho ay ka yihiin inaan gebi ahaanba lagala tashan waxa socda. Maanta ayayd markii dowladda federaalka ay isku ururisay odayaal la sheegay inay soo xuli doonaan xubnaha cusub ee baarlamaanka Galmudug. Doorashada Galmudug ayaa la filayaa in la qabto bisha Diseembar, waana mid isha lagu wada hayo maadaama mucaaradka ay durba sheegayaan in faragelin shisheeye laga dareemayo deegaanada Galmudug. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa weli wax jawaaba ka soo bixin safiir ay xukuumadda federaalka u magacooday dalkaasi muddo ku dhow 6 bilood ka hor. Warbaahinta gudaha oo xiganaysa mid ka mid ahi dadka u dhow xukuumadda ayaa shaacisay in Sacuudi Carabiya ay qaadatay tallaabo diidma ah, inkastoo aysan jawaab usoo dirin, haddana aamusnaantooda waxay si diblomaasi ah u dhigtaa sida la fahansan yahay diidmo qayaxan. Saraakiil ka tirsan oo codsaday inaan la magacaabin ayaa sheegay in Sacuudiga ay si cad u diideen safiirka la magacaabay maadaama aysan jawaab ka soo bixin muddo 90 maalmood gudahooda oo ah wakhtiga ugu badan la sugo in laga falceliyo digreetooyin noocana. Xiriirka u dhexeeya labada dowladood ayaa la dareemayaa inuu hoos u dhacay tan iyo markii uu dilaacay khilaafka u dhexeeyay wadamada Khaliijka Carabta, waxaana la fahamsan yahay in Sacuudiga uusan ku qancin sida ay Soomaaliya ugu dhowdahay dowladda Qatar oo ay xiriirka ugu jareen isaga iyo isbahaysigiisa. Cabdixakiin Xasan Ashkar ayaa digreeta ka soo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo loogu magacaabay inuu yahay safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, balse digreetadu ma noqon mid la aqbalayo, iyadoo dhowr jeer ay safaro halkaasi ku aadeen saraakiil sarsare oo dowladda ka tirsan si ay arrinta u xaliyaan, balse lagu guuldaraystay. Soomaaliya waxay qiratay inay mowqifka khilaafka Khaliijka Carabta dhexdhexaad ka tahay, haddana waxay dadka siyaasadda falanqeeya fahamsan yihiin inay dhanka Qatar u jilicsan tahay. Dhinaca kalena waxaa shalay gelinkii dambe dib u bilowday qayb ka mid ah xiriirkii dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland kadib xayiraadii muddo bilo ah oo saarneed deegaanada Jubbaland. Wararka waxay sheegayaan in tani ay ku timid isku soo dhowaansho laga dareemayo kulamada Nairobi ku dhex maray Axmed Madoobe iyo xubno ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ayaa shalay galab ku dhawaaqday in dib loo fasaxay diyaaradaha Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland oo qasab looga dhigayay inay soo maraan Muqdisho waa laga qaaday. Wasaaraddu waxay sheegtay in dowladda ay hubisay amniga islamarkaana ay arrimaha qaar horey loogu amray diyaaradaha Kismaayo iyo Dhobley inay Muqdisho yimaadaan. Xanibaadaas ayaa waxay sabab ka dhigtay in shaqo la'aan soo wajahda dhalinyaro boqolaal ah kadib xarumihii Kismaayo ka shaqaynayeen ay musallaf ka dhaceen. Dhowaan waxaa jirtay in rugta ganacsatada Jubbaland ay fariin u dirtay dowladda federaalka si xayiraada diyaaradaha Jubbaland saaran looga qaado. Dhanka siyaasadda Jubbaland ayaa lasoo sheegaya inay isku soo dhowaansho jirta, lagana yaabo inay dowladda iyo maamulka Axmed Madoobe ay heshiiyaan sida qorshuhu yahay, balse lagama hordhici karo waxa laysku afgaran doono. Ugu dambeyntiina madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa la sheegay inay tegi doonaan magaalada Addis Ababa dhowaan. Waxaa la sheegay in madaxdani hadda hogaaminaya xisbiga mucaaradka oo dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda. Casuumaad ayaa la sheegay inuu u fidiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed madaxweyneyaasha xukunka Soomaaliya soo qabtay. Lama oga ujeedka dhabta ee xukuumadda Addis Ababa ka damacsan tahay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo looga yaray dalka Itoobiya. Lama sheegin sida ay ka yeeli doonaan iyagoona diidmo ama ogolaansho socdaalkooda. Haddana waxaa la sheegay in arrimaha dagaalka siyaasadeed ee ka dhana Farmaajo ayay ka wada hadli doonaan. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin xisbiyada qaarkood ee dalka ka dhisan ay ama dacwad ka dhana ciidanka Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ay u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ay ku sheegeen in faragelin ay ku hayaan arrimaha siyaasadda ee dalka. Ciidamo Itoobiyaan ayaa waxay gudaha u galeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaasoo lagu wada inay ka dhacdo doorashada maamulka Galmudug oo bishan Diseembar gudaheeda dhaceyso. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biira oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsanti soo gelino.